Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, baa odhan jiray: ummad ayaa wax u qaban kara. Ninkeebaa ummad wax u qaban kara, buu odhan jiray. Ummad waxaa wax u qaban kara nin afar sifo lahunbaa ummadda wax u qaban kara. Marka hore waa inuu ahaadaa nin isagu Ilaahay ku xidhan. Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu ka cabsadaa, Ilaahay buu rajeeyaa, Ilaahay buu tala saartaa, Ilaahay buu mar walba xasuusan yahu leeyahay Ilaahay waa kuu jeedaayo, waa ku arkaya, waana ku maqlayaa. Marka labaadna, khasladda labaad, dadka uu mas-uulka uu ka yahayna, hadday noqdaan qoys iyo hadday jilib yihiin iyo hadday mujtamac meel ku nooloo qooma ay yihiinba, dadkana Ilaahay buu ku xidhaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahay baa wax walba inoo haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, mashaakilkayna haysta Ilaahay baa inaga qaadi kara, wixii khayraan doonayna xagga Ilaahay buu naga xigaa. Gaalo iyo munaafiqiin iyo hay-adu waxbay nooma hayaan. Haddaan Ilaahay u soo noqonno, toobadkeenno, oon dunuubtii hore aan ka toobadkeenno, oon masaajidda galnoon Ilaahay u soo noqonno, dhibaatada aan ku jirna Ilaahay waa inaga qaadayaa, dhulkana Ilaahay waa inoo barwaaqaynayaa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan, baa Ilaahay yidhi. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Haddii mujtamac walba Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo dariiqa mustaqiimka ay ku toosnaadaan, barakaat asamaa'i waalardi baan u furaynaa, baa Ilaahay yidhi. Low anna cibaadii ataacuunii lasaqaytuhum almatara billeyli walam usmichum sawta aracdi. Xadiis alqudsi baa Ilaahay leeyahay: low anna cibaadii ataacuunii, addoommahaygu hadday aniga i yeeli lahaayeen oo amarkayga ay qaadan lahaayeen oo aniga ay adeeci lahaayeen, baa Ilaahay yidhi, habeenka iyakoo jiifa ayaan roobka u keeni lahaa, baa Ilaahay yidhi, onkodkana ma maqashiyen, hurdada kama kiciyeen, baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ku xidhnow. Dadka mas-uulka adugu aad ka tahayna Ilaahay ku xidh. Khasladda saddexaad, ajar iyo mushqaayad bini aadan ha ka sugin, ajar iyo mushqaayadaada Ilaahay ka qaado. Dadka Ilaahay dartii ugu shaqee waa khasladda saddexaad. Ilaahay dartii ugu shaqee waxaad ku tidhahdaa: war anu waxba inaga dooni maayo. Haddaan imaam ahay, Ilaahay dartii baan idiin tujinayaa. Haddaan mu'adin ahay, Ilaahay dartii baan u eedaamayaa. Haddaan mucallim ahay, Ilaahay dartii baan dadka diinta u baraya. Haddaan daaci ahay, Ilaahay dartii baan ummadda ugu yeedhayaa. Haddaan caaqil ahay, Ilaahay dartii baan caqliga wax iniigu tarayaa. Haddaan dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalahayga Ilaahay dartii baan ummadda ugu wax tarayaa. Haddii meel aan mas-uul ka ahay, mas-uuliyadda Ilaahay baan kaga cabsoonayaa, waana nii cadaalad samaynayaa. Mushqaayad inaga dooni maayo ininka. Ka wax ka doonayaa markaa waa Ilaahay. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Sagaal nebi oo Suuratu Shacraa Ilaahay uu kaga warramay, sagaalkuba dacwadoodii waxay ku soo gebagabeeyeenay ku soo xidheen: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi kasta ummaddiisa markuu risaaladda u sheegay wuxuu ku lahaa: war wax mushqaayada, wax ajaroon ininka inaga doonayaa oo niga sugayaa ma jirto. Anuu mushqaayadayda meel baan ku leehay, meel baan ka qaataa, meel baan shaqaalo ka qoranahay, waa meeshee? Rabbulcaalamiinkaan ku leehay mushqaayadayda anigu, buu lahaa nebi walba. Ikhlaasku waa cajiib, meel kastuu galaa ikhlaasku. Meel kasta. Famaa ajmala alikhlaas. Haddaan ummaddu ay fahmi lahayd, war walaal, Ilaahay dartii baan walaala ku nahay, muslim baa tahay, walaalkay baa tahay, ku dhibi maayo, wax ku dhibana kugu samayni maayo, inaan wax ku taraan diyaar ulaahay. Welibana haddaan noolahayna adigaan kuu noolahay, haddaan kaa dhimana adigaan kaa dhintay. Walaalkayga muslimow, waxaad haysatana adaa iskale hayso, Allah kuu barakeeyo. Waxaan anigu aan hayana walaal adigaan ku hayaa, wax kuugu qabo. Welibana mujtamaceennu maanta dhaqanka uu ka tegey. Maanta waxaa ku noolahay maanta.
Oo waxaa dhaqan ka dhiganay.